Sooyaalka ummad kastaa waxa ay leedahay shakhsiyad calaamad u ah isbeddellada waaweyn ee dhacay. Soomaaliya marka laga hadlayo dhismaha hay'adaha dowladnimada, gaar ahaana difaaca iyo amniga, magaca koowaad ee maskaxdaada ku soo dhacayo waa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Ma ahayn oo keliya sarkaal xiddigo iyo darajo xirtay, balse waxa uu ahaa naqshadeeyihii, macallinkii iyo aabbihii u hibeeyey noloshiisa sidii ay Soomaaliya u yeelan lahayd gaashaan bir ah oo aan la loodi karin. Haddaba, kumaa ayaa uu ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi? Barnaamijka Sooyaalka iyo Siyaasadda oo toddobaadkiiba aad ka daawataan baraha bulshada ee Rogaal Media, saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo maalin Jimco ah oo habeen Sabti ay soo gelayso, toddobaadkan waxa aynu diiradda ku saari doonnaa guud ahaan wax kastaa oo aad kaga baahan tahay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Jenaraal Daa'uud waxa uu lahaa shakhsiyad kulansantay anshixii milatari ee ugu sarreeyey iyo dabacsanaantii hoggaamineed ee ugu sarraysay. Xilli ay ummadda Soomaaliyeed ka soo kabanaysay boogaha gumaysiga, isagu wuxuu dhabarka u ritay mas'uuliyad ka weyn dhisidda ciidanka oo keliya. Waxa uu dhisay is-aaminaad qaran, isaga oo askari walbaaba baray in dalku uu ka sarreeyo qabiilka, calankana uu yahay astaan ka weyn dan kastaa oo gaar ah. Barnaamijkanan waxa aynu ku qaadaan dhigi doonnaa safarkii dahabiga ahaa ee Jenaraal Daa'uud, laga soo bilaabo yaraantiisii uu ku dhex barbaaray dhibaatada gumaysiga ilaa uu ka noqday taliyihii guud ee ugu horreeyey ee ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed uu yeesho. Waa barnaamij ku saabsan geesinimo, daacadnimo iyo dhaxal aan gaboobayn oo ilaa maanta ku dhex nool dhiigga askari kasta oo Soomaaliyeed. Daa'uud Cabdulle Xirsi waxa uu ku dhashay deegaanka qadiimiga ah ee Mareeg ee hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud sanadka markii uu ahaa 1924kii. Mareeg xilligaasi waxay ahayd marjac diimeed, halkaasi oo uu ku xifdiyey Qur'aanka Kariimka, kuna soo dhuuxay anshaxa iyo samirka nolosha reer miyiga. Barbaarintiisii hore waxa ay ahayd mid ku dhisnayd adkaysi, taasi oo ay u diyaarisay in uu u bacbacdhigi karo caqabadaha horyaalla askariga Soomaaliyeed. Inkastaa oo xilligaasi aan la diiwaangeli jirin bilaha dhalashada, haddana sanadkaasi waxa uu ahaa kii uu ifka u soo baxay haliyey markii dambaa u kici doona difaaca calan aan weli dhalan. Dabayaaqadii 1930meeyadii, jarnaalku waxa uu u soo wareegay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka bilaabay shaqadiisii ugu horraysay. Waxa uu maamulkii degmada ugu qornaa kaaliye maamul iyo turjumaan, isaga oo ka qayb qaadan jiray nidaaminta socotada iyo xalinta khilaafaadka beelaha. Shaqadani waxay u furtay albaabka ciidanka, isaga oo markii dambaaye ku biiray ciidanka Zabita, ciidan isugu jira booliis iyo military. Buulobarde waxa ay ahayd dugsigii uu ku bartay anshaxa iyo nidaamka askarinimo, halkaasi oo uu ka noqday barbaar firfircoon oo si deg deg ahay u fahma xeerarka maamulka gumaysiga ee markaasi jiray. Intii uu Jenaraal Daa'uud ku sugnaa Buulobarde, waxa uu si toosa u hoostagayay maamulihii degmada ee xilligaasi loogu yeeri jiray Residente, magaciisuna ahaa Enrico Canoto. Mas-uulkaasi oo ahaa sarkaal Talyaani ah oo matalayay maamulka gumaysiga ayaa ahaa qofkii uu jarnaalku ka heli jiray amarada shaqada. Waxaa la sheegaa in sarkaalkaasi uu aad ula yaabay garaadka iyo kartida Daa'uud, maadaama uu ahaa da' yar Soomaaliyeed oo si dhaqso ahi u bartay luqadda Talyaaniga, haddana lahaa nidaam maamul oo aad u sarreeya. Xiriirkani waxa uu jarnaalku u saamaxay inuu noqdo mid ka dhex muuqda saraakiishii kale ee Soomaaliyeed ee xilligaasi la tababarayay. Bishii Febraayo sanadkii 1941kii, markii ciidamada Ingiriisku ay qabsadeen koonfurta Soomaaliya, Jenaraal Daa'uud waxa uu u soo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu durbadiiba shaqo ka helay maamulkii cusbaa ee Ingiriiska ee loo yaqaanay British Military Administration. Shaqadiisu waxay ahayd sugidda amniga caasimadda iyo ka qayb qaadashada dhismaha ciidanka booliiska. Waxa uu noqday mid ka mid ah dhallinyaradii ugu horreysay ee loo xilsaaray in ay xidhiiriyaan maamulka cusub iyo dadweynaha magaalada, isagoo oo muujiyey wadaniyad iyo karti ay dadku ku wada kalsoonaadeen. Wareegitaankan waxa uu ahaa kii u saamaxay inuu markii dambaayo noqdo sarkaalkii ugu sarreeyey ee dhisa ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed. Dhismaha ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa qorshe istaraatiiji ah oo ay dowladdii maxamiyaddu ahayd go'aansatay in ay hirgeliso ka hor inta aan xornimada ay la gaarin. Intii u dhexaysay bilihii Janaayo iyo Maarso ee sanadkii 1960kii, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi iyo saraakiil kooban ayaa loo xilsaaray inay habeeyaan cutubyadii kala duwanaa ee ka jiray dalka. Waxay ahayd xilli ay adkayd in la mideeyo ciidan ka yimid laba nidaam oo kala fog, kuwaasi oo kala ah Talyaaniga iyo Ingiriiska. Balse jarnaalku waxa uu dhisay guddi farsamo oo ka shaqeeyey.
Midaynta, tababaridda iyo xeerarka militari ee dalka uu yeelan doono. Maalin Talaada ah oo ku beegnayd 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii ayaa si sharci ah loogu dhawaaqay dhalashada ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed. Isla maalintaasi dowladdu waxa ay soo saartay wareegto Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi loogu magacaabayo taliyaha guud ee ugu horreeya ee uu yeelanayo ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed. Magacaabistaasi waxa ay dhacday 2 bilood iyo bar ka hor maalintii madax bannaanidu, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in dalku u yeesho cuddo difaac oo diyaar u ah marka calanka la saaro 1-da Luulyo 1960-ka. Maalintani waxa ay noqotay mid taariikhi ah oo sannad kastaayo loo dabaaldego guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Kadib markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur bishii Luulyo 1960-kii, Jenaraal Daa'uud waxa uu wajahay howshii ugu cuslayd oo ahayd midaynta ciidankii ka kala yimid labada dhinac. Intii u dhexaysay bilihii Luulyo ilaa Disembar 1960-kii, jarnaalku waxa uu isku daray ciidankii Somaliland Securities iyo kuwii Corpo di Polizia della Somalia, wuxuuna meesha ka saaray caqabadihii luqadda ee u dhexaysay Ingiriisiga iyo Talyaaniga, isaga oo xoogga saaray in ciidamada militarigu ereyada gaar ahaana la xidhiira kuwa ciidanku ay keliya u isticmaalaan af Soomaaliga, sidoo kalena lagu dhex saaxiibo xeryaha ciidanka. Tani waxay dhashay in muddo kooban gudaheed ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u noqdo hay-adda ugu midnimada badan dalka ee xilligaasi. Sannadihii xigay ee 1961-kii ilaa iyo 63-kii, Jenaraal Daa'uud waxa uu xoogga saaray in ciidanka uu ka baxo gacanta quwadihii gumaysiga ee reer galbeedka. Bishii Oktoobar sanadkii 1963-kii waxa uu hogaamiyey wafdi heer sare ah oo tagay dalka Ruushka oo waagaasi loo yaqiinay Soviet Union ama Midowgii Sofiyeeti, si loo helo tababaro iyo hub casri ah. Heshiiskaasi waxa uu suuro geliyey in ciidanka xoogga dalka uu muddo koobani ku noqdo midka ugu awoodda badan Geeska Afrika, isaga oo helay taangiyo, diyaarado iyo hubka darandooriga u dhaca. Dhismahani adag ee uu Jenaraal Daa'uud seeska u dhigay ayaa ahaa mid markii dambaaye ay Soomaaliya u saamaxay inay difaacato xuduudaheeda dagaalkii Februari 1964-kii. Bishii Janaayo ee sanadkii 1964-kii, xiisad u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaartay meeshii ugu sarraysay, kadib markii ay Itoobiya bilowday inay dhaqdhaqaaq ciidani ka samayso xuduudda, gaar ahaana aagga xuduud beenaadka ahi. Jenaraal Daa'uud waxa uu durbadiiba amar ku bixiyey in ciidanka la geliyo xaalad diyaargarow ah oo heerkeedu sarreeyo, wuxuuna aaminsanaa in difaaca dalka uusan ahayn hadal keliya, balse uu u baahan yahay ficil militari oo midaysan. Dagaalku waxa uu si rasmi ah u qarxay horaantii bishii Febraayo sanadkii 1964-kii, markii ay ciidamada Itoobiya weerar xoogani ku soo qaadeen baraha koontaroolka ee xuduudda, gaar ahaana aagga Togwajaale iyo xuduudaha gobollada dhexe. Waxa uu ahaa dagaal aan loo sinayn dhanka tirada iyo qalabka, maadaama ciidanka Itoobiya ay haysteen taageero farsamo iyo diyaarado dagaal oo xilligaasi ay ka heleen quwadaha shisheeye, halka SNA ay weli ku jirtay xaalad dhismo ah. Jenaraal Daawuud Cabdulle Xirsi ma ahayn taliye xafiis fadhiista xilliga adag. Markii uu dagaalku bilowday, waxa uu u guuray jiidda hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo askarta dhallinyarada ahi ee markii ugu horraysay xabadda maqlayay. Joogitaankiisa goobta dagaalku waxa ay dhalisay moraal aad u sarreeya. Askartu waxa ay arkayeen taliyahoodii inuu yahay geesi diyaar u ah inuu u dhintay dalkiisa, taasi oo meesha ka saartay cabsida laga qabi xoogaga tirada badan ee Itoobiya. Inkastaa oo ciidanka Soomaaliya ay ka yaraayeen kuwa Itoobiya, Jenaraal Daa'uud waxa uu adeegsaday xeeladda difaaca firfircoon. Halkii uu hal meel ku sugi lahaa, waxa uu amray in ciidamadu ay sameeyaan weeraro gaadmo ah iyo mid isdifaacid ah oo aan joogto ahayn. Xeeladdan waxa ay ku qasbi jirtay ciidanka Itoobiya in ay ku ururaan bara go'an, taasi oo ciidanka xoogga dalka u oggolaatay inay dhabarka ka weeraraan cutubyadii saadka ee Itoobiya. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweynaa waxay ahayd awoodda hawada ee Itoobiya. Jenaraal Daawuud waxa uu amray in ciidamada lugta ay bartaan sida loo adeegsado hubka lidka diyaaradaha ee gacanta lagu qaado, kaasi oo loo yaqaano anti aircraft guns, ee ay markaasi haysteen ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa taariikhda lagu xusay in ciidankii curdunka ahaa ay ku guulaysteen inay soo ridaan qaar ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee Itoobiya, taasi oo noqotay lama filaan weyn oo ka yaabisay saraakiisha Itoobiya. Dagaalkii 1964-kii waxau ahaa markii ugu horreysay ay wada dagaalamaan saraakiishii ka timid nidaamka Ingiriisiga ee waqooyiga iyo kuwii nidaamkii Talyaaniga ee koonfurta. Jenaraal Daa'uud waxa uu ahaa xabagta ama koolada isku haysay labada dhinac.
Waxa uu qaybiyey mas'uuliyadaha iyo cadaaladda. Saraakiisha waqooyiga oo khibrad u lahaa nidaamka Sovietsku ayaa loo diray meelaha dhagaxyada iyo dhulka buuraleyda ah, halka kuwii koonfurtana loo diray aagga fidsan iyo webiyada, isaga oo ku saleeyey aqoonta deegaanka. Inta uu dagaalku socday, Jenaraal Daa'uud waxa uu si joogtaha ula xiriirayay madaxdii dowladda si uu u siiyo warbixinno dhab ah oo ku saabsan xaaladda furinta. Waxa uu ku adkeeyey xukuumaddii xilligaasi jirtay inaanan wax gorgortan ahayn laga gelin madax bannaanida iyo dhulka Soomaaliyeed midnaba. Adkaantiisii dhinaca milatarigu waxa ay si weyn u caawisay diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee xilligaasi ka doodayay ururka OAU, oo hadda loo yaqaana AU ama Midowga Afrika, si ay u helaan garowshiyo caalami ah. Dagaalkani waxa uu ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed baray inay yihiin ciidan qaran oo u diyaar ah difaacidda dalkooda. Askartii horey ugu kala tirsanaan jiray qabaa'ilka kala duwan waxaa markii ugu horraysay ay dareemeen inay yihiin hal jir. Jenaraal Daa'uudna waxa uu xabsiga u diray amaba uu shaqada ka eriyey askari kastaa oo isku dayay inuu qabyaalad keeno goobta dagaalka. Taasi waxa ay dhalisay in askarigu uu u dhinto calanka isagoo og in taliyihiisu uu garab taagan yahay. Kadib markii ay Itoobiya dareentay inaysan si dhib yar ay ku dhex mari karin ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed, waxa ay bilowday dhexdhexaadin caalami ah oo uu hormuud ka ahaa madaxweynihii Suudaan ee xilligaasi, Ibraahim Cabuud. Bishii Maarso 1964-kii waxaa Khartuum lagu saxiixay heshiis xabad joojin ah. Inkasta oo uu dagaalku istaagay, haddana Jenaraal Daa'uud waxa uu ku guulaystay inuu adkeeyo difaaca xuduudaha, isagoo oo diiday in hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ay leedahay la qaato. Dagaalkii 1964-kii waxa uu ahaa kii beddelay mustaqbalka ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Daa'uud waxa uu ogaaday in si dalka uu u badbaado looguna tartamo quwadaha gobolka loo baahan yahay hub ka culus kii xilligaasi la haystay. Taa ayaa keentay in sannadkii 1964-kii dhammaadkiisu uu xoojiyo xidhiirkii ula lahaa Midowgii Sofiyeeti, kaas oo keenay in ay dhalato cududdii ugu xoogganayd ee Soomaaliya yeelato toddobaatamaadkii. Guushii 1964-kii waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diiwaangelisay inay tahay ciidan aan sahal lagu loodi karin. Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi ma ahayn oo keliya taliyo military, balse waxa uu ahaa aqoon-yahan rumaysan in xoogga muraqa uusan waxba tarin haddii uusan wehelinayn xoogga maskaxda. Intii u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Luulyo 1960-kii, xilli dalku uu diyaargaroobayay madax bannaanidu, waxa uu xaqiiqsaday in dunidu ay u guurayso dagaal ku dhisnaan doona farsamo. Sidaas daraaddeedna askariga Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu la jaan qaado isbeddelladaasi. Aragtidiisu waxay ahayd ciidan aan aqoon lahayn inuu yahay ciidan aan mustaqbal lahayn, taasi oo dhalisay inuu isla sanadkaasi 1960-kii mudnaanta koowaadi siiyo dhismaha aqoonta militariga ee ciidanka curdanka ah. Isaga oo ka duulaya aragtidaasi, waxa uu bilaabay mashaariic waaweyn oo dhanka waxbarashada ah, isaga oo seeska u dhigay hay'ado waxbarasho oo markii dambaaye soo saaray saraakiil ku caanbaxay xeeladaha dagaalka iyo maamulka ciidamada ee casriga ah. Si loo helo askari anshax leh, Jenaraal Daawud waxa uu aasaasay dugsiyadii ugu horreeyey ee tababarka ciidanka dalka, kuwaasi oo ku yeelay gudaha dalka Soomaaliya, isaga oo la kaashanaya madaxda qaranka ee ugu horreeyo Madaxweyne Aadan Cadde. Dugsiyadaasi waxaa ka mid ahaa dugsiga tababarka ciidamada Bote Hiilweyne, kaasi oo la aasaasay Luulyo 1960-kii. Kani waxa uu ahaa dugsigii ugu horreeyey ee tababarka askarta cusub, kaasi oo ku yaallay duleedka magaalada Muqdisho. Waxa uu bilaabay howlgalkiisu bartamihii 1960-kii. Dugsiga tababarka saraakiisha ee Damaayo, kaasi oo la aasaasay Febraayo 1961-kii, waxa uu ahaa dugsigii lagu carbin jiray saraakiisha. Jarnaalku waxa uu dhismahan casriyeeyey bilowga sannadkii 1961-kii si looga kaaftoomo in dibadda loo aado tababarka asaasiga ah. Akadeemiyadda Militariga ee Muqdisho, kaasi oo la aasaasay bishii Maarso 1962-kii, inkastaa oo markii dambaayo loo bixiyey Kuliyadda Jaalisiyaad. Seeska dhismaha iyo qorshaynta akadeemiyaddani ee heerka jaamacadeed waxaa la bilaabay xilligii Jenaraal Daa'uud si loo helo aqoon militari oo heer sare ah. Dugsiyadani waxa uu ka dhigay kuwa leh manhaj heer caalami ah oo la tartami kara dugsiyada dunida. Sanadkii 1961-kii waxa uu xoogga saaray in sarkaalka Soomaaliyeed uu ahaadaa mid fahmi kara qalabka casriga ah, isaga oo dalka keenay macallimiin ajaanib ah oo khibrad dheer u leh culumta dagaalka, gaar ahaanna kuwa ka socday Midowgii Sofiyeeti oo xilligaasi hormuud u ahaa farsamada militariga. Inkastaa oo ay ahaayeen macallimiintu ajaanib, Jenaraal Daawud waxa uu mar walbaaba ilaalin jiray in caqliga hoggaaminta u ahaado mid Soomaaliyeed, isaga oo hubin jiray in tababarku uusan noqon mid lagu koobayo dhaqanka shisheeye, balse uu noqdo mid uu adeegaya danta qaran iyo difaaca dhulka Soomaaliyeed. Marka laga taga dugsiyadu u furay, Jarnaalku waxaa kale oo ka mid ahaa waxqabadyadiisii mashaariic horumarineed oo la qabtay xilligaasi. Jenaraal Daa'uud waxa uu rabay in askarigu uusan dowladdu culays ku noqon. Mashaariicdii uu magacaabay waxaa ka mid ahaa warshadda kabaha iyo dharka ee ciidanka xoogga dalka, taasi oo la aasaasay intii u dhexaysay 1962-kii ilaa iyo 63-kii. Waxa uu bilaabay qorshaha warshadda kabaha si ciidanku u yeesho darees iyo kabo u gaar ah, dalka dhexdiisana lagu farsameeyo. Mashruuca beeraha ciidanka, kaasi oo la aasaasay 1963-kii, waxa uu dhisay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ay shaqadoodu tahay wax soo saarka beeraha si raashinka ciidanku qayb ka mid ahay looga soo saaro gudaha dalka. Xarunta isgaarsiinta ee ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed, taasi oo la furay 1962-kii, waxa uu Muqdisho ka dhisay xaruntii weyneed ee isgaarsiinta raadiyaha, taasi oo suurtogelisay in taliyuhu uu la hadlo cutubyada jooga xuduudaha fog ee dalka. Mashaariicda kale ee la qabtay xilligii Jenaraal Daa'uud waxaa ka mid ahaa mashaariicda isboortiga iyo bulshada. Jenaraal Daa'uud waxa uu ahaa ninkii ka dambeeyey dhalashada kooxihii isboortiga ee ciidamada. Kooxda Horseed oo la aasaasay 1961-kii, isaga ayaa dhiirigeliyey aasaaska kooxda Horseed si ciidanku u yeesho cudud isboorti oo dalka matasha, taasi oo markii dambe noqotay kooxda ugu guulaha badan Soomaaliya. Sidoo kale mashaariicda waxaa ka mid ahaa isbitaalka ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed, kaasi oo la furay 1963-kii. Waxa uu bilaabay mashruuca dhismaha cisbitaal u gaar ah ciidanka iyo qoysaskooda, kaasi oo markii dambe noqday isbitaalka xoogga ee dalka Soomaaliyeed. Jarnaalka waxaa kale oo uu isku dayay dhismaha cududda hawada iyo badda. Inkasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u badnaayeen ciidanka lugta, jarnaalku waxa uu dhisay amaba lahaa aasaaska ciidanka cirka, kuwaasi oo la aasaasay Abriil 1960-kii. Isla bishii la aasaasay ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed, waxa uu magacaabay qaybtii u horreysay ee ciidanka cirka, isaga oo markii dambe 1962-kii dalka keenay diyaaradihii ugu horreeyey ee nooca tababarka iyo kuwa dagaalka sida MiG 15 iyo MiG 17. Dhismaha saldhigga Baledogle, kaasi oo la furay 1963-kii, isaga oo garabsanaya injineero Midowgii Sofiyeeti ah, waxa uu bilaabay daraasadda iyo seeska saldhigga cirka ee Baledogle si uu u noqdo difaac istaraatiiji ah oo uu dalka yeesho. Mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu geesisanaa ee uu qaaday Jenaraal Daa'uud waxay ahayd inuu boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah u diro dalalka Ruushka, Talyaaniga iyo Masar. Wejigii ugu horreeyey ee deeqahani ayaa si ballaaran waxa ugu bilowday bishii Sebteembar 1961-kii, markii dufcadii u horreysay ee duuliyaal mustaqbalka ahi loo diray dibadda. Aragtidaasi ma ahayn oo keliya in la soo barto sida qoriga loo rido, balse wuxuu dhallinyaradaasi u diray in ay soo bartaan culumta adag sida duulista diyaaradaha, farsamada taangiyada iyo hubka culus. Heshiiskii weynaa ee uu la saxiixay Midowgii Sofiyeeti bishii Oktoobar sanadkii 1963-kii ayaa furo u noqday in Soomaaliya ay markii ugu horreysay taariikhda yeelato saraakiil u tababaran heer caalami ah, kuwaasi oo markii dambaayo noqday jiilkii lafdhabartu u ahaa awoodda weyn ee ay Soomaaliya ku dhisatay Geeska Afrika sannadihii 1970-meeyadii. Dhaxalkii ugu weynaa ee Jenaraal Daa'uud uu kaga tagay ciidanku ma ahayn oo keliya qalab, balse waxa uu ahaa jiil aqoon-yahano ah, kuwaasi oo ku hubaysan aqoonta milatariga, kuwaasi oo uu soo saaray ka hor geeridiisii. Saraakiishii uu u diray Ruushka iyo Talyaanigu waxa ay dalka dib ugu soo celiyeen nidaam maamul oo dhisay anshaxa ciidanka. Inkastaa oo geeridiisu ay timid dhammaadka sannadkii 1965-kii, haddana abaabintii u bilaabay waxa ay keentay in Soomaaliya lagu naanaysi jiray libaaxii Afrika dhanka milatariga toddobaatameeyadii. Maanta marka laga hadlayo taariikhda ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa taliyihii dunida tusay in Soomaalidu aysan ahayn dad dagaal oo keliya yaqaana, balse ay yihiin aqoon-yahano milatari oo fahmi kara farsamo kasta oo casri ah. Geeridii Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi waxa ay ahayd naxdin weyn oo ruuxday guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyada oo calanka dalka loo dejiyey muddo isbuuc ah. Bishii Sebteembar sanadkii 1965-kii, isaga oo ku jira safar caafimaad iyo mid shaqo oo uu ku joogay magaalada Moscow ee dalka Ruushku, ayaa waxa uu si kadis ah ugu geeriyooday mid ka mid ah cisbitaallada halkaasi ku yaallay 29-kii Sebteembar 1965-kii. Geeridiisu waxaa sababay xanuun dhanka beerka ah oo muddo kooban hayay, balse saamaynta warkaasi waxa uu ahaa mid si weyn looga dareemay Muqdisho iyo dhammaan xeryaha ciidamada xoogga, maadaama uu ahaa hogaamiye ay askartu u arkayeen aabbe iyo macallin intaba. Meydka jarnaalku waxaa laga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 7-dii Oktoobar sanadkii 1965-kii. Waxaa loo sameeyey aaskii ugu weynaa ee abid sarkaal lagu sameeyo taariikhda Soomaaliya. Meydka waxaa lagu soo qaaday gaari gaashaaman, waxaana la dhex mariyey waddooyinka waaweyn ee caasimadda dalka, iyadoo ay wehelinayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed.
Kumanaan shacab ah oo ilimaynaya ayaa safnaa hareeraha waddooyinka si ay u sagootiyaan ninkii seeska u dhigay cuddadda ay ku faanayaan. Waxaana la geeyey xabaalaha Sheekh Suufi oo ku yaalla agagaarka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo si maamuus lahay loogu aasay. Aaska Jenaraal Daawuud waxaa ka soo qayb galay dhammaan madaxda sare ee qaranka iyo wafuud caalami ah, taasi oo muujinaysay miisaanka uu ku lahaa gobolka. Waxaa hormuud u ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, iyo ra'iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka oo uu ka mid ahaa ku-xigeenkiisii xilligaasi Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo xubno ka socday safaaradaha shisheeye, gaar ahaana Ruushka iyo Talyaaniga. Khudbadihii goobta laga akhriyey ayaa lagu tilmaamay halyey aan marnaba la iloobi doonin, iyadoo oo madaxdu ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan qorshihii uu u dejiyey ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed si loo xuso halgankiisii iyo doorkiisii uu ku lahaa dhismaha qaranka. Dowladda Soomaaliya waxaa isla sanadkii 1965kiiba iyo wixii ka dambeeyey bilowday mashaariic waaweyn oo loogu magac daray jarnaalka. Waxaa magaciisa loo bixiyey dugsiga sare ee Jenaraal Daa'uud oo ku yaalla degmada Warta Nabadda, kaasi oo ilaa maanta ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ugu caansan dalka. Sidoo kale waddooyin dhowr ah oo ku yaalla caasimadda dalka ayaa loogu magac daray si jiilka soo koraya ay had iyo goor u xusuustaan magaciisa. Saamaynta geeridiisu waxay dhalisay isbeddel weyn oo dhanka hoggaanka ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed ah, balse waxay sidoo kale xoojisay midnimada ciidanka. Bishii Oktoobar 1965kii, muddo yar kadib aaskiisii, waxaa xilka taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed la wareegay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo ballan qaaday inuu dhammaystiri doono mashaariicdii aqooneed iyo kuwii hubaynta ee uu Jenaraal Daa'uud bilaabay. Geeridii Jenaraal Daa'uud waxa ay dalka ka dhigtay mid u midooba qadiyadda difaaca, waxaana la aasaasay maalinta Jenaraal Daa'uud 29-ka Sebteembar ee sanad kasta si loo weyneeyo qofkii dhisay milatariga Soomaaliyeed ee xilligaasi lagu tirin jiray kuwa ugu anshaxa iyo aqoonta badan qaaradda Afrika. Guud ahaan waxaa intaasi inooga eg barnaamijkii Sooyaalka iyo Siyaasadda waan isbuucan ku falaqaynaynay Allaha u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.